Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Aadan Axmed, ayaa daafuray kulanka tashiga koowaad ee siyaasadda maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Komishanka Maamul Wanaagga, wasiirka maalgashiga, gudoomiyaasha xarumaha iyo hay-adaha dowladda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo hay-adda cilmi baadhista ee ISIR. Ugu horeyna waxaa madasha furay oo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasadda maamul wanaagga qaranku waxaan u talagalnay in ay Somaliland oo dhan oo heer qaran ay noqoto. Markaan bartan ku falanqeyno, haddii Ilaahay ka dhigo, ee lagu lafaguro, ay saa ku gudubto oo lagu ansixiyo. Waxaana uga gollanay ujeedooyinka ugu waaweyne la doonayo inay wax ka tarta waxaa weeye in ay wax ka beddesho hanaanka maamul wanaagga Somaliland.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha hay-adda cilmi baadhista ISIR iyo agaasime ku-xigeenka Machadka Shaqaalaha Dowladda, iyagoona ka waramay maamul wanaagga iyo ahmiyadiisa.
Waxaa laga qiyaas qaataa model cusub oo iminka la yidhaahdo value delivery, oo macnaheedu tahay haddii hospital aynu maanta Salaxley ka dhisno, taasoo kale dhismahaas waa adeeg bixin, laakiin sidaynu u xaqiijinaa in hosbitalkaasi caafimaadka ummadda halkaa ku nool uu wax ku soo kordhiyey? Waxaa lagu cabiraa value delivery. Sidee baynu adeega qiimihiisa u gaadhsiinaa dadka?
Haddii aan eego siyaasaddan oo kale, maxay qaranka Somaliland ay wax ka bedeli kartaa marka lagu dhaqmo, hadduu Ilaahay idhaahdo? Waxaa ka mid ah inay kor u qaaddo hufnaanta iyo isla xisaabtanka waddanka. Dhammaan hay-adaha iyo institutionska dowladda jira in lala xisaabtamo ayay fududeyn doontaa, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka, gudoomiyaha dib u habeynta shuruucda dalka, gudoomiye ku-xigeenka madbacadda qaranka, gudoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan u baahanahay maamul wanaagsan oo cadaalad ah, ama hay-adaha ama wasaaradaha in lagu dhaqo, in si daahfuran maamulku u socdo. Dhowrkaa qodob haddii wasaarad waliba ama hay-ad waliba ay dabaqdo oo siday tahay ay u isticmaasho, xeerjajabkan kale inaga bixi lahaa.
Runtii waa maalin kale oo ayna tusaysa in hay-ad ka mid ah hay-adii dowladdu mas-uuliyaddii ay ugu xil saarantay qaranka iyadoo gudanaysa ay isugu kan yeedhay halkan.
Komishanka hawshiisu wuxuu lafdhabar isaguna u yahay dhaqaalaheenu inuu kobco, siyaasaddeenu inay kobcdo, bulshadeenu mataqan inay horumarto. Marka runtii in maanta aan halkan isugu nimaadno, aniguna aan ka qayb qaadano siyaasadda curinteeda iyo dib u eegiddeedaba, aad iyo aad bay ma taqaannaa muhiim u tahay.
Barbilow in la helo maamul wanaagsan iyo dowladnimo wanaagsan iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kolkaa run ahaantii good governance keligii ma socdo, maamul wanaagna lama helo haddii aan la helin in dowladnimo wanaagsan, service iyo adeeg wanaagsan oo la bixiyo, isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa siyaasaddan. Gundhig waxay noqon doontaa in halbeegyo iyo ay ka soo baxaan nidaam lagula xisaabtamo.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga, iyagoona ka waramay qorshaha xukuumadda ee dhanka maamul wanaagga. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maamul wanaaggu isagoo raacay xeerkiisaasi qodobada ka mid ah wax uu gudanaya waajibaadkiisa qaran, waxaa ka go-an toosinta hanaanka maamul ee hay-adaha dowladda iyo inuu ku dabagalo oo ku kor joogteeyo hay-adaha dowladdu iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdu in ay shaqadii ay qaranka ay u hayeen in ay sidii la rabay u qabtaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waad aragteen meel kastoo uu ka hadlaya madaxweynuhu maamul wanaagguna wuu ka hadlaya, isla xisaabta kale wuu ka hadlaya. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay hawshii noocaa ahayd halkii lagu gorfaynayey ee lagu qorsheynayay siyaasaddii maamul wanaagga dalka inaan ka soo qayb galo.